Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula qaatay ganacsatadan ka socotay dalka Maleesiya, gaar ahaana shirkadda lagu magacaabo Tayib Quality Meat oo maalgashi iyo dhismo ku samaysay warshada ugu weyn hilibka ee magaalada Burco, ayaa muddadii uu shirkaasi u socday waxay madaxweynaha iyo ganacsatadaasi reer Maleesiya ay ka wada hadleen sidii warshadaasi hilibka ee Burco ay u noqon lahayd mid waxtarkeedu uu gaadho bulshada kala duwan ee Somaliland, islamarkaana xoolaha lagu qola warshadaasi loogu iibgeyn lahaa dalka Maleesiya iyo wadamada kale, islamarkaana uu maalgashigaasi u noqon lahaa mid ka jawaaba baahiyaha ganacsiga ee xoolaha nool ee Somaliland. Markii laga soo baxay shirkaasi ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland iyo weliba guddoomiyaha shirkadaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafadhi ayaa shacabka Somaliland u sheegay in maalgashiga ay wadda shirkadani uu waxweyn ka tari doono qalitaanka xoolaha Somaliland iyo u iibgeynta suuqyada ganacsi ee ku yaala waddanka Maleesiya iyo wadamada kale ee danaynaya.
Waxa ay maalgeliyeen ganacsatadan reer Maleesiya warshaddii ugu weyneed ee hilibka ilaa ay hadda laga dhiso Somaliland laga dhiso. Waa warshad qali doonta insha Allahu xoolo fara badan. Maalintii waxay awood u leedahay inay qasho 1500 oo neef, waxaanay ku socotaa inay maalintii qasho ilaa 5000 oo neef. Waxa aanu aada u rajaynaynaa inay noqoto waddo ay, maxaan ku dhahdaa, maraan xoolihii noolaa ee la dhoofin jiray, inay iyagoo maanta hiliba inay waddadaa maraan ayaanu insha Allahu tacaala aanu rajaynaynaa. Lacag aad u fara badan ayaa gashay. Waa maalgashigii noocan oo kale ahaa ee ugu horreeyey ee loo la maalgeliyo xoolaheenna la maalgeliyo. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay inuu noqdo mashruucaasu mashruuc guuleysta. Dowladduna si buuxda ayay u barbartaagan tahay. Waxaan maanta ku sugannahay xafiiska madaxweynaha, waxaana wafdigu la kulmay madaxweynaha. Dadka reer Somalilandna waxaan u sheegayaa waa waddo cusub oo inoo furantay. Wax badan baynu maqli jirnay xoolihiinna waa la joojiyey, dhoofkii Sacuudigaa joojiyey. Waa waddada keliya maanta aynu ku baxsan karno, aynu xoolaheenna aynu seelad ugu heli karno, waxa weeyaan iyagoo hiliba aynu dhoofinno. Waxaa kale oo iyaduna mudan in la xuso in warshaddaa dad badan oo ilaa iyo 400 oo qof lagu qiyaasay ay shaqo ka heli doonaan insha Allahu tacaala. Halkaana shaqa abuur bay ka tahay, faa'iidooyin dhinac badan leh ayay taabanaysaa. Waxyaabaha hilibka maahaane waxa ka soo hadho oo dhammi waa faa'iido kale oo iyaduna jirta oo aan gelaynin muddadan hore oo dhan in warshadda lagu process gareeyo, taasuna ay innaga inoo hadhi doonto. Haragga waxuu tegi doonaa mustaqbalka inuu isaguna laga shaqeeyo oo isagoo sidan aynu isticmaalo ka duwan inuu isaguna uu dhoofo oo lacag kale uu ina soo geliyo oo dakhli kale ina ka soo galo. Waxaas waa wax ku jira warshaddan ku jira oo ay wadato. Waxaan aad iyo aad ugu waxaan ammaanayaa oo ugu bogaadinayaa Doctor Ridwan iyo tiimkiisa kalsoonida iyo dhiirida ay muujiyeen.
Guddoomiyaha shirkadaasi Dayib Quality Meats, Master Ridwan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey imaatinka Somaliland.
We discuss with Mr. President areas of business and investment, in particular to our abattoir in Burao. And I'm happy to say here that things are running well and smoothly. Thank you to all the government people and all the friends that I have here in Somaliland. They have given us the support and also the encouragement for us to proceed and to progress with this venture. So we've been here for the last 2 years, alhamdulillah, though things are not that smooth, but that is very natural for a country which is developing. We also experienced the same experience before in Malaysia, but I think with our presence and with the support, we feel that we can help Somaliland to grow the livestock and the agriculture sector and industry. So we are here to stay, and inshallah, if this venture is successful, and we believe that we are here to stay and we are here to be here forever.
And we like to bring more investors from Malaysia, not only to be involved in the livestock industry, but also to develop in other areas of industry. It's very important for Somaliland and also for Malaysia to work together to achieve this end. And inshallah, we will come back and we'll bring more investors from Malaysia.